Baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo ogolaaday inaan imaano masjidkan halkan ka socda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban insha Allahu tacala aan ka bixiyo masjidkan. Marka koowaad, masjidkan aad arkaysaan waa masjid qabyo ah, wuxuuna ku yaalaa santarka Geeraare oo ka tirsan degmada Jarati, gobolka Afdheer. Masaajidkaasi marka halkaas ayuu marayaa. Waxaa kulley halkaa gaadhsiiyey dad muxsiniin ah ayaa halkaasi soo gaadhsiiyey. Kuwaasina waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryaynaa inuu wixii ay la baxeen inuu Ilaahay ka aqbalo, miisaanka xasanaadkan Ilahay inuu saaro subxaanahu wa tacaala, camalkoodana mid khaalis inuu Ilahay uga dhigo. Waa sadaqa jaari ah wey. Wuxuu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii uu dhinto bani aadmigu camalkoodu wuu go'ayaa ilaa min thalaatha. Xadiid baa macnihiisu ahaa saddex mooyeen. Waxaa ka mid a marka saddexdaasi qof, qofkii la baxa sadaqa jaariya baa ka mid a. Waxaanu ognahay marka masaajiduna inay yihiin sadaqadii jaariyada inay ka mid yihiin. Sidaa darteed marka qofkii halkaas soo gaadhsiiyey, waa sidaan u sheegnay, waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajri xasanaad ka siiyo. Inta kale marka hadalka annaga maqlaysa ama muuqaalka annaga arkaysana, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay masaajidkaasi wixii ka dhiman soo dhammaystiraan. Waxaad arkaysaan masaajidkaasi waa qabyo, wax badan baa u dhiman. Waxay noo sheegeen qolada gacanta ku haysa inay jiingadii iyo geedihii gacanta ku hayaan, laakiin sibirhkii iyo hadday gogol noqoto iyo hadday noqoto maxay ahay safiitadii, waxyaaba badan baa markaa ka dhimanoo waa qabyo wey. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta walaalaha ee hadalka annaga maqlaya, muuqaalka annaga arkahayo, inay masaajidkaasi qabyada ay soo dhammaystiraan. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisa, Ilaahay baa isagana subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhisayaa jannada ayuu guri uga dhisayaa. Marka waa laba guri oo aan isku qiimo ahayn. Adiga markaad adduunyada dusheeda guri aad Ilaahay dartii uga dhisto, adigana Ilaahay baa guri qaali ah jannada kaaga dhisayo. Marka sidaa darteed marka waxaan ku boorinaynaa walaalaha muxsiniinta ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa codka annaga maqli iyo kuwa muuqaalka annaga arki doona intaba inay masaajidkaasi marka ay soo dhammaystiraan, iyaguna markaasi ajirkaasi walaalaha halkaas soo gaadhsiiya mid la mida si ay u helaan. Arrintaas baanu codsanaynaa in masaajidkaasi lasoo dhammaystiro waxyaabaha uu u baahan yahay. Sidaan sheegnay, sibirkii baa ka mida, waxaa ka mida safiitadii baa ka mida, waxaa ka mida maaragtay muxuu ahaa gogoshii baa ka mida, salaaxidii iyo wax badan baa u dhiman. Marka masaajidkaas inay soo dhammaystiraan baan ka cabsanayna walaalaha qurba joogta iyo qaran joogta intaba iyo ruux kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala wax siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.